War kalamaanay daneeya qabyaalad quluubta dadkeenna. Allow darajaale daruur nabadeede. Daruur nabadeed dusheenna ku horto.
War kalamaanay, qoonkeenna Soomaaliya ee colaaddu dhex qiiqiye, qoryaha isku haysta ee qiimaha noloshoodii iyo qudhoodii raqiis ka dhigay, adaa qaadiroo khalqee, Allow nabad khayr la sii.
War Bishaarow, waxaa kaloo la yidhi qalalaasihii shala dhiciyo holocii qiiqaabay, wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey, khasaaraan ka dhaxaliyo wallee qoomamiyo ciile, Allahayow adaa qaadiraya qaranka noo toosi.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Warnimiyaw gornyilanki ha guridu si goolabadeey lamba goorti isgooyigi amilan haysada.
War madeeyo, war ma hayside, wasiirradii maaliyadda maamul goboleedyadu waxay dhaheen wasaaradda maaliyadda ee federaalka xiriirkaan u jarnay.
War maa jaangiyaa ka go'ay?
War sidii abaabaa jaanga goh makaadanga la gemade runtii ow.
War anugu waxaan la yaabay kuwa dekadaha leh haba goostaane, kuwa kale maxaa qaaday?
War kuwa kale haddeeray dekada dhisaayaan, ma maamul goboleed aan bad lahaynaa jira?
War waxaa la yidhi danyare aan dantiis garan waa lagu danaystaa, marka lagu dangaarana waa laga danaystaa.
Axmed Deero, waxaa kaloo la yidhi dabciga bani'aadamka danaysi ku saabsanoo waxau raadsiadane dantiisa qofkaan aqoon danaha kayrkiis rabow dariiq lagu doono iyo doontii lagu qaaday iyo gaadiid daabulo noqdaa tiisana waa ugu daraa, dabaalimaduna sidaa kollaytaba kama duwana.
War wasiirka maaliyadda Puntland Abgaalon ismaqalnay wuxuu yidhi waxaan isku haynaa waxyaabo aanan halkan ka sheegaynin, laakiin inaan kulannaan rabnay. Wasiirkuna kollaytaba haddaan xidhiirka u jarnay wuu nala kulmi doonaa, markaasaanan xallinaynaa arrinta.
War wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda dowladda federaalka dhowr fariin aan u dirnay, waana ka jawaabi waaye. Markaasaa waxaa la weydiiyey wasiirka maadaama uu cusub yahay ama uu shaqo ku mashquulsan yahay, wuxuuna ku jawaabay teleefoonada inuu naga qabtaa muhiim ahayd.
Haan maamul maarafola birlaamigi lahandhikidi.
War wasiirku bishii uu joogay wuxuu ku mashquulsanaay baa la yidhi xisaabaade, nimanku maxay u degdegayaan?
War maydaan fahmine, wasiirrada maamul goboleedyada iyo wasiirka cusub ismay aqoon, way isbarayeen markaa.
War nimanku maxay u degdegeen? Ima barane haylicine, ima baran iga bogo, ma waysan maqal.
War wasiirka maaliyadda miyaa heestaa qaaday?
War wasiirkan wasiirkii ka horreeye Bayle wuxuu yidhi adaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
War sagxaddaa la joogaha ka dambaysa.
War warka iga dhex geline, qaylada wasiirrada maxaa sababay? Ma mashruuciyaa ka go'ay?
Araaneel masaasadii oo afgalku kuroogsidiya ka aale.
War wasiirrada maaliyadda ee maamul goboleedyadu waxay dhaheen heshiisyo horaa jiray inuu fuliyaana laga rabaa, taleefankiina qaban maayo.
Aga warhadagooyin, idinku arrintaa buunbuurinine, wasiirradu arrinta ma qaawina, waa qisheen, waana la xallinayaa.
War ma way ogeen in qishar da badanu ku dhacday?
War wasiirradu wixii Bayle barmiyay u baahan yihiin.
Wadiyaahoy lama good leh walla uun buumbey way kacaa kadoodaan la dhahay.
War waxaad barato waa baaska.
War guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee aqalka sare oo ahaa duqii ugu da'da weynaa odayaasha, senatar Gaagaab oo Gaalkacyo ka hadlay wuxuu yidhi xilalkii macmacaanka lahaay oo dhan waxaa wada qaatay beesha madaxweynaha. Haddaannu Puntland nahayna xil nagama raacina, magac baa naga raacay. Haddii si aan wax u helno waa in midnimada Puntland la adkeeyaa buu yidhi.
War Gabbaasow, Gaagaab waaba sanatare, ma ahna in loogu darow rabay.
War senatar Gaagaab oo ah odagii ugu da'da weynaa aqalka odayaasha, hadduuba siyaasadda sidaa uga hadlay, maxaa laga filan karaa 30 jirka ku cusub?
War Allah u naxariisto Sooraan wuxuu hadda ka hor yidhi nakeena haddaan xilkii helana waa okay, haddaan waayana afkaan u dhacnay aan bannaanbaxne.
Aryaa sanatar Gaagaab waxaa kaloo yidhi dowladdii hore waana kala qaybisa haddaan Puntland nahay, qaaraana madaxweynihii hore Xabiibu Malaayiin ula baxay asagoo shacaba oo waagadan sawirradiisa agfa fadhiya.
Horta dadkaas la sheegayaa ma Xabiibay ag fadhiyaan mase malaayiinta?
War idinka muwaalidiin Xabiibul Malaayiin madaxweyne Farmaajo waa xildhibaan, yaayir waa shacab.
War sanatar Gaagaab dowladdii Farmaajaba 3 sano juuq lama dhihine, wixii asaagiin la aamusnaa 3 bilood ma u dulqaadan waaye?
Aga wargooyin, arrintu sidaa uma weyna, annagaana xallinayna, iska aamusa.
War agah ya bilaashan letaa lanki habarta fadaw gabarteeka siya malka qan ii koro.
War waxba ha buuqinina, Puntland waa hooyadii federaalke, ku dayo Puntland ku dayo, miyaydnaan maqal?
Warwar ma haysaana, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi wuxuu la kulmay odayaasha dhaqankoo qaar badan hore loo dilay.
Waa banaabaxeena miyuu yidhi?
War intii dhimatay miyuu uga taxsiyeeyey?
Nabadoon dambe la dili mahaya ma yidhi?
Warwarkaan ha ku soo boodinine. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay Al-Shabaab inay la diriirto. Odayaasha dhaqankana waxaa loo baahan yahay inay dagaalkaa ka qayb qaataan.
War nimanka la soo xaajeesta miyuu ka wadaa mase xabadeeya?
War odayaasha waa laydin hobay haya macawisley ku biira miyaa la yidhi?
Odayaal ba'din lakooy diidin ay gaateen maraasa, laakiin dagaal galama maraas widaay.
War odayaashu Soomaalidu markay dirirto isdisho rag dhintaan iyagaa garta geli jiray oo kala xalli jiray, xeer iyo xugunna waa u kala lahayd, duugta iyo karfantana waa u kala qaadi jireen, waxbaana ka soo geli jiray. Laakiin Shabaabaa dil tiro badan oo odayaasha waxba ka soo gelayn la yimid, inay la diriraan oo iska dhacshaanina waa ku waajib.
War adigaan war hayninee Shabaab waxaa kaloo la yimid inay odayaal cusub samaystaan, kuwii horena laayaan.
War wasiir Fiqi wuxuu yidhi odayaasha la dilay ee wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan waa 424. Haddii sidaan ha u sii fadhidaanna inta hartaa la sii dilayaa. Marka adeerayaal oo fadhiga kakacuu yidhi.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay Fiqi odayaasha wax iska dhaxsha mugow leeyahay, awday dowladii loo doortay inay dadka cadowga ka celiso.
Wargooyin dowlad deegaanka Soomaalida markuu Shabaab weerarayey, odayaashu ayagaa dagaalku hogaaminayay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Allahayow siyaasadu daday oo misaan nahaye, oday iyo ugaas iyo daday dhaqan ka iimaysay oo ay asluubtoodii guud aastay baan nahaye, anfaacigii dhulkoodana daday iibsataan nahaye, may aamayda mooye hufnaan laga abaarowye, argagixiso daday haysatayo aadun baan nahaye, Ilaaha waxaan kaa baryaa dowlad aamina.
War Soomaalida oday iyo carruur iyo culummo iyo caami iyo rag iyo dumar intuba inay isdifaacaan waajibay ku tahay. Madaxda dawladdana waxaa laga rabaa shacabkayay ku meeraysane kow inay furunta galaan.
Waa shirqool qarantaasi, madaxda waa la ilaalshaa.
Aga war ma qarandumisbaa?
War furunta in la tago diyaargarow baa ka horreeya.
Oo yaa laga rabaa marka?
War calaa kulli xaal Shabaab dhibka dhaafa ku dhaafi maayaan in layska dhacsho maahane.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: hey, nimaan indhalehayn iftiin wixii agyaalku arkima, nimaan indhalehayn iftiin wixii agyaalku arkima.
Aryaadhaha waxaa la yidhi 100kii maalmood ee madaxweyne Xasan Sheekh ku ballan qaaday wax badan inuu qabanayo ma uusan hirgelin.
War tareenkaad ka herta miya?
War ma aragtidaada mise waa laguu soo akhriyey?
Aryaadhaha, haddaan Soomaali heshiisa dunidana heshiis laha xabad kama fulin miyaad leedihiin?
War taageerayaasha madaxweynuhu waxay qabaan madaxweynuhu 100kii maalmood inuu ku guulaystay dardargelinta dayn cafinta oo hakad galay gebagabadii dowladdii hore, qiimaynta iyo wax kaqabadka xaaladda baahsan ee abaaraha dalka ka jira, hagaajinta siyaasadda arrimaha dabadda oo ay ugu horreeyaan waddamada deriska ah iyo dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ahaa, dhiirigelinta arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, iyo qorshaha iyo u diyaargarowga howlgal dalka loogaga xoraynayo argagixisada.
Warna miyaw taageerayaasha madawiinaga CBB annagadeena?
War idinku dhaliisha waa sheegtiine, waxqabadka in la sheega ma idin dhibe?
War waxqabad in la sheegaa ma xumee, ma la qabtay dee?
Aga war ma mucaarad baad noqoteen?
Warna miyaw hagala geel wal gundulika garsada kuwiinyina wal hooba la gobada muuquda fadhi.
Warmadeeyow, Lafta Gareen waxqabad Xasan Sheekh inuusan arkayna waa la ogyahay.
War Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Xamar iska joogi jiray sidii Xasan Sheekh loo doortay cagta sooma dhigan.
Oo hadda taasu waxqabadkay ka mid tahay miyaadna leedahay?
War waxbaa la qabta waa la dhihi karaa, laakiin inta laba dawladood iskor fadhido waxba qabsoomi maayaan.
Oo hadda xafiisyada raggii horaa fafadhiya miya?
Aryaadhaha, madaxda dalka joogta dowladda cusubu Mahad Salaad iyo wasiiraday ku leedahay, inta kalena hele isweydiimaha waa og tihiin. Waxaana maqli jira tagoogyaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma, tagoogyaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi mar kastoo ay doorasha dhacaysa waxaa yimaada muran, waxaana sababa nidaamka xisbiyada badan aan qaadannay iyo innagoon dimuquraadiyadda u bislayn.
War madaxweyne Muuse Biixi hadda ka hor waa kii yidhi Cirra wuxuu soo daawaday madaxtooyadii Srilanko loo daadanaye, hadda asagu ma daawaday madaxtooyadii Ciraaq oo lagu dhex dabaalanayo?
War hogaamiyaha shiicadda Ciraaq Muqtada Sadri waxa uu taageerayaashiisa ku amray inay bannaanbaxa joojiyaan.
Warwar mahaysaane, dowladda Itoobiya waxay diyaaradaheed u duqeeyeen caasimadda Tigree ee Maqale. Dagaalkiina.
Weli wuu socdaa baa la yidhi. Haddee waxaan u malaynayaa kabtaydii ma aragtay inay ka dhici doonto.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya Brother Abiy Aljeeriyuu joogaa.
Wargo'onayn muu isdhiibay?
War muhubuu ka doontay?
War Masar igala hadal webiga kuma haystee miyuu leeyahay?
Warwar ma haysiine, dacwadii doorashada Kenya waa socotaa. Maxkamadduna waxay amartay qaar ka mida sanduuqyadii doorashada in dib loo tiriyo. Raila Odingana rijaa gashayaa la yidhi.
War maxkamadda Kenya waxay ku amartay madaxda Kenya wixii maanta ka dambeeya maxkamaddu waraysan sheegin qofkii sheega inay tallaabo ka qaadayso. Marka nin walba anaa guulaysanaya inuu iska dhaho oo xaflada samaysta waa la diidey.
Oo hadda Uhuru Kenyatta juuq ma dhihi karo miya?
Doorashada ma ka hadli karo.
War madaxda laguu sheegayahay kuwa tartamaya weeye.
War horta idinku waxaadnan aqoon maxaad ugu burutaan?
Ma adigaa yaqaan marka?
Muxuu aqoon waaye?
Ma waxaan aqaanaa jira mugayga?
Sheeg waxaa taqaano.
Anuu dawladaan rabaa.
Dawladnimo ah.
War dagaalka joojiya dalka.
Dalkiina u shaqeeya.